Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Darsigeennii xalay waxa uu ku saabsanaa muqadimada ama hordhaca kitaabka. Muqadima waxaynu sheegnay culimadu inay u qaybiyaan laba qaybood. Haye, muqadimatu fannin, muqadimatu fannin waa almabaadi alcashara iyo muqadimatu kitaab. Waay, tan uu sheegay musanifku muqadimatu kitaab ba mise waa muqadimatu fannin? Muqadimatu kitaabin. Waxaanu muqadimatu kitaab waxay yidhaahdaan waa inay koobsato sideed shay oo afar ay yihiin waajib sanaaciya, afarna ay yihiin mustaxab sanaaciya. Haye, fadal. Afarta waajibka, afarta waajibka, hal afarta waajibka, Cabdulmajiid. Haye, afarta waajibka: albasmala walxamdala, asalaatu cala nabiy alayh isalaatu wasalaam, washahaadatan. Afarta mustaxabka, haye, ismuhu, haye, haye, tasniif. Mid baynu ka tagnay, baraacat listihlaal. Baraacat listihlaal waa inuu muqadimada ku sheego kelimaad tusinaya waxa uu ka hadli doona kitaabkan inuu ku saabsan yahay, sida inuu idhahdo tusaale ahaan: alxamdu lilahi aladii faqaha cibaadahu fi ddiin, wa baracatu istihlaal. Ama uma asalaatu wasalaamu cala alqaa'ili man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin. Markaa shan ku noqon maysa taasi, ismuhu wasmu kitaabihi baa mid qura isku ah. Markaa afar bay noqonaysaa: ismuhu wasmu kitaabihi, magaciisa iyo magaca kitaabkiisa, baraacat listihlaal, alxaamil cala ata'liif, kitaabka inuu qoro waxaa ku kalifay, iyo qowlu ama bacd. Afartaasi waa mustaxab sanaaci bay dhahdaan. Ayib, musanifku raximah llahu tacaala wuxuu sheegay kitaabkiisu inuu yahay mukhtasar. Ma macna almukhtasar aw alikhtisaar? Aye, ma qala lafduhu aw alfaaduhu kahurat almacaani am la? Waa ka ereyadiisu ay yar yihiin, macnihiisu ha bato ama ha yaraadee. Waay, calaa madhabi alimaam shaafici raximah llahu tacaala. Madhab macnihiisu waa maxay? Madhab, haye Cali, lugatan waa makanu dihaab, istilaaxanna ama curfan? Ha, ma maala ilayhi alimaam min almasaa'il walaxkaam wa asxaabuh, ma maala ilayhi alimaam wa asxaabuh. Ile madhabka o dhan ma wada ahaa nusuustii imaamka ma wada ahe. Waay, marka maa maala ilayhi alimaam waasxaabuhu min almasaa'il walaxkaam, in madhab la idhaahda ma majaas ba mise waa xaqiiqo? Haye, xagga luqada marka laga eego waa majaaz, waa xaqiiqa curfiya weeye. Bimacnaa istilaaxa fuqahada ayaa sidaas, watacaarafa alfuqahaa calaa dalik. Calaada muxuu u geliyey madhabka? Haye, litamakunihi calayhi, yana liidhaar muwaafaqati hada alkitaab Ma calayhi madhab Shaafici. Ayib, wuxuu sheegay markaa musanifku raximah llahu tacaala cala saxiixi min almadhab inuu kitaabku ku socdo. Asaxiix halkan muxuu uga jeedaa baynu idhi? Aye, almuctamad. Saxiixii ugama jeedo aqwaasha imaamka markaa la marayo istilaaxan markaa la isticmaalayay almuctamad. Almuctamadna waa maxay? Ma huwa almuctamad? Aye, ma laa tajuuzu alfatwa bigayrihi ama ma laa tajuuzu alfatwa ila bihi maca nisbatihi ila lmadhab. Waa waxaan isaga mid aan ahayn la fatwan karin iyadoo loo nisbaynayo madhabka. Laakiin haddaan madhabka loo nisbaynahayn, dee madaahibta kale iyo wuxuu daliil rajaxayba waa la fatwan karaa. Oo markaa madhabka iyadoo loo nisbaynayo maxaan loo fatwan karin hayrulmuctamadka? Lannahu lam yahbut kownuhu min almadhab, inuu madhabkii ka mid yahay ayaan sugnaan. Marka muctamadku waa maxay cinda muxaqiqi lmutaakhiriin? Muctamadku waa maxay, Salmaan? Ma saxaxahu Raaficiyu maca rajaxahu. Haday masaladu tahay masalo la isku khilaafay, macnaa hal hiya min almadhab am laa, ama sidee bay madhabka uga mid tahay, wixii Nawawi iyo Raafici ay rajaxeen annahu min almadhab ayaa muctamad, waa markay iswaafaqaan, soo ma? Ayib, mataa yakunu qowlu raaficiyi waxdahu muctamadan? Raafici oo qura qowlkiisa goor muctamad noqonaya? Haye, ida lam yuujad tasxiixu linawowi, haddaan tasxiix Nawawi masaladaasi aanu ku jirin. Ayib, ida ikhtalafa fi tasxiix, maala saxaxa araaficiyu ana hada huwa alqowl alqadiim warajaxa anawowiyu ana hada huwa alqowl aljadiid, ayuhuma almuctamad cinda almutaakhiriin? Aye, qowl Nawawi. Musanifkuna raximah llahu tacaala sidaasi ayuu ku sheegay muqadimada kitaabka. Ayib, kitaabka uu qoray Sheekh Maxamed Awal magaciisa waxaan filayaa inaan khalday xalay, Fatxu Saalik ama Fatxu Lmasaalik weeyaan magaciisu, Fatxu Lmasaalik. Qaala musanifu raximah llahu tacaala: kitaabu ahaarati, hada maxaluhu wa mabxahuhu. Ahaarada kitaabkii ka hadlayay kanaa ah halkii meeshiisii iyo halkii lagu baadhayay. Ama hada kani kitaabu ahaarati weyi, ahaarada axkaamteeda kitaabii ka hadlayay, kitaabu bayaan axkaami ahaara. Alطahaara fi lugati alcarab waa annadaafa walkhuluusu min aladnaas xisiyatan kanat aw macnawiya. Waa nadaafadda iyo in layska fogeeyo wasakhaha. Wasakhuhuna waa laba nooc: aladnaas almacnawiya waa alcuyuub walaathaam, dembiyada iyo xumaanaha, sida kibirka iyo xasadka iyo waxyaabaha noocaas. Waa ka Ilaahay subxana wa tacaala ku sheegay inay wasakh tahay: kalaa bal raana calaa quluubi ma kaanuu yagsibuun. Qalbigay wasakh maraysa ku tahay, saasoo kale xubnaha. Nebigu waa ka sheegay qofku markuu weysaysto wixii dembi markaa xubintaa uu ku galay, dhibicda biyaha u dambaysa ee xubintaa markaa ka da'aysa inuu raaco. Markaa kuwa adnaas baa la idhaahdaa macnawiya. Aladnaas alxisiyana waxa weeyaan waa najaasaadkii, waa adnaas xisiya. Wakadalika waxaan dee najaasba aan ahayn ayaa iska nadiifintiisa la idhaahdaa tahaaro luqatan. Sharcan tahaarada macnaheedu way isku khilaafaan culimadu. Tacriifkaad moodda inuu u fiican yahy waa tacriifu alimaam Nawawi raximah llahu tacaala, oo in la idhaahdo ah tahaaradu waa rafcu xadathin wa isaalatu aw isaalatu khabathin wama fii macnaahuma Aw suuratihima. Najaasadu waa rafcu xadath, waxaan u jeeda tahaaradu waa rafcu xadath, waa xadath in la rafciyo oo sifada markaa qofka salaaddii waxaa lamida ka mancinaysa, u diideysa in meesha laga saaro, oo sifada cagsigeeda qofku uu yeesho. Aw isaalatu khabath, ama najaase in la suuliyo. Oo rafcu lxadath waa sida weysaysigii iyo maydhashadii janaabiya wixii lamida laga maydhanayay. Isaalatu khabathna waa maydhista najaasada laga maydho qofka jidhkiisa iyo maradiisa iyo meelaha uu ku tukanayay iyo. Aw maa fii macnaahumaana waxaa looga jeedaa waxaan markaa xadath rafcin ahayn, waxaan xadath rafcin waxa tusaalo ah tayamumka. Oo tayamumku waa mubiixun bay leeyihiin, walaa yarfacu alxadath, laakiin wuxuu la macno yahay wixii xadadka rafcinaya oo weysada ah ayuu la macnaya. Maa fii macnaa isaalati alkhabathna waa alistijmaar, dhagax iyo wax lamida in lagu istinjoodaa najaasadii suulin mayso. Najaasadii kolle wax ka mida baa meesha ku hadhaya, siday biyuhu u suulinayaan dhagax iyo waxaa lamidka u suulin maayo, laakiin wuxuu la macno yahay istijmaarku alistinjaa bilmaa buu la macnayay. Aw calaa suuratihima, ama wax labadaa la suuro ah, bimacnaa la muuqaalah. Waxa markaa labadaa la suura ee la muuqaala waxaa tusaalo ah maalan rafcu xadadka waxaa loo yaqaano alghasla athaniya wathalitha lilacdaa fi lwudu, meedhista labaad iyo ta saddexaadba. Dee rafcu xadath ma faa'iideyneyso oo xadadka wuxuu ku irtifaacayaa maydhista koobaad, ta labaad iyo ta saddexaadba waa la suura un. Saasoo kale alwudu lmujadad, weysada qofku uu cusboonaysiiyo, dee muxdithba ma ahayn, xadad ka rafcin mayso, laakiin muuqaal ahaan weysadii xadadka rafcinaysa bay la mid tahay. Waxaa la mida alaqsaal almasnuuna, maydhashooyinka sunnaha ah, gusl ljumcati walciideyn iyo wanaxwiha. Xadath ma rafcinayaano dee qofki muxdith ma aha, laakiin waa fii suurati rafci lxadath, waxay la suuro iyo muuqaal yihiin xadadka rafcintiisa ayay la suuro iyo muuqaal yihiin. Waxa kale oo waxaa loo yaqaano tahaarada lagu fasiray sida yaaquudka oo kale uu ku tacriifiyo maa yatawaqafu aw tatawaqafu calaa ficlihi, maa tatawaqafu calaa ficlihi ibaaxatun aw hawaabun mujaradun. Waxa samayntiisa ay ku xidhan tahay in qofka salaadii wixii la midka ahayd ay u banaanaato, taasaa tahaaro la dhaha buuri. Aw mujaradu hawaabin, ama ibaaxaba kuma xidhnee in ajar la helo ayuunbaa ku xidhan, sida dee weysada la jadiidinayo ibaaxo faa'iideyn mayso, marka horeba weyse qabo salaadu mubaax bay u ahayd, iyo alaqsaal almasnuuna iyo mujaradu thawaab ayaa waxa weeyaan ku xidhan. Lakiin tacriifka noocaasi ahi maanic maaha, waxaa soo gelaya waxyaaba aan tahaaro ahayn, gaar ahaan halkaa uu yihi aw mujaradu thawaabin, waxyaaba fara badan buu samayntiisa ajar in la hela ay ku xidhantay oo haddana aan tahaaro ahayn. Marka maaha tacriif maanica, waxyaaba mucarafka ka liqeexaya aan ka mid ahayn inay soo galaan yacnaa diidaya maaha. Culimada qaarkoodna waxay dhahan tahaarada markay qeexayaan, tahaaradu waa sifatun tujawizu salaata, tujawizu limawsuufiha asalaa, sifatun tujawizu limawsuufiha asalaa, waa sifa horta waxaa loo yaqaano tahaaradu, sifadaasi oo qofka ku sifooba salaada u banaynaysa. Marka tacriifkaasi wuxuu ku dhow yahay tacriifkii yaaquudka ee odhanayey maa tatawaqafu calaa ficlihi ibaaxatun, waa sifo u banaynaysa qofkii inuu salaada tukado, oo dee cagsigeeda maruu ku sifaysan yahayna qofka salaadu aanay u banaanayn. Taasaa markaa tahaaro la idhaahdaa.
Sifatun xukmiya tuhbitu limawsuufiha jawaas asalaa, waa sifo markaa xukmiya oo u sugaysa ku sifaysan salaadii banaanideeda. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacala: baabu lmiyaah. Almiyah waa jamcu maa, waana jinsi. Marka maxaa loo jamciyey hadduu jinsi yahay? Waxaa loo jamciyey dee waa litacadudi anwaacihi, biyuhu noociyay leeyihin. Marka masderkooda la eego waxay u qaybsamaan maaun naazilu min asamaa iyo maaun oo naabicu min alard. Marka xukmu isticmaalihi la eegana watatahuri bihi, biyuhu way qaybsamaan sida aynu insha allahu tacala kitaabka aynu ku arki doono. Marka sababta loo jamciyey waa taas. Culimadu waxa ay kutubta fiqiga ugu bilaabaan kitaabu tahaara, waxay ugu bilaabaan liannahu arkaan lislaam waa khamsa. Fiqiguna markaa shahaadateynka iyo tawxiidka kama hadlo haaliban, in markaa muqadime ahaan mukhtasaraadka qaarkood loogu sheega mooyaane. Marka waxa u muhiimsanee fiqigu ka hadla waa salaada weeye. Salaadiina tahaara shardi u ah, tahaaradana biyo ayaa asal u ah. Marka taas waxay keensatay inay fuqahadu ku bilaabaan kutubta fiqiga kitaabu tahaara, isla markaana ay ugu horeysiiyaan baabu lmiyaah, baabu axkaami almiyaah, baaba ka hadlaya axkaamta biyaha. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala: almiyaahu biyayowgu aqsaamun ee anwaacun, waa noocyo. Alawalu, nooca koobaad, tahuurun weeye, waa biyo tahuura. Wathaanina daahirun weeye, waa biyo daahira. Wathaalithuna najisun ay mutanajisun, biyo najaasoobay weeye. Marka biyuhu saddexdaa qaybood ayay u qaybsamaan marka dhinacee laga eego, marka laga xukmu isticmaali, manaa isticmaalkoodu xukumka uu leeyahi iyo ku dahaaro qaadashadoodu xukumka ay leedahay. Saddexdii buu markaa mid walba inoo fasirayaayo. Wuxuu yihi: faطahuuru bifatxi ta, huwa tahuurku almaau biyaha weeyaan, altaahiru ee daahirkaa, fii nafsihi lafahantiisa daahiru ah, almutahiru ligayrihi, ashyaada kale isaga aan ahaynna daahiriya. Kaasaa la dhahdaa biyo tahuura. Biyaha laftoodana Daahir u ah, ashyaada kalena haddii lagu maydho daahirinaya. Siduu sheegi doonana waa almaa lmutlaq, waa almaa aladii yastaxiqu isma almaa min gayri qaydin, waa biyaha xaq u leh magaca biyo in la siiyo loogu yeedho iyadoo wax qeyda aan loo raacin, oo ay bannaan tahay itlaaqu ismi ilmaa caleyh. Ilahay baana subxana wa tacala kitaabkiisa inoogu sheegay biyahaasi inay yihiin biyo wax daahiriya. Waanzalnaa min asamaai maaan tahuura buuri ilahi subxana wa tacaala. Biyaha markaa tahuurka laftooda way qaybsamaan, waxay u qaybsamaan baaqin calaa Asli khilqatih, biyo asalkii abuurkooda baaqi ku ah, wax kaloo ku darsamay iyo doorsoon ku dhacayba aanu jirinba, waa biyo tahuura. Nooca labaadna waxa weeye ee biyaha tahuurka ay leeyihiin waa maa tagayara ama maa khaalatahu maa laa yaduruh, waa biyaha uu ku darsamay waxaan dhib ahayn, waxaan wax dhib aanu geysanahayn, kalmujaawir, sida biyaha wax la jaara. Oo biyaha waxaa lagu shubaa laba nooc weeye, mujaawir iyo mukhaalid. Mujaawirku waa maa yumkinu fasluhu can ilmaa wa tamyiizuhu can, waxa biyihii ha laguba shubo ama ha kuba darsamabe laga sooci karo biyihii oo isaga iyo biyihii la kala saari karo, sida adhaantii oo kale, subagii iyo saliiddii, waxyaabaha noocaasa iyo malabka iyo haddaad biyaha ku shubto biyaha iskuma dhex khaldamayaan ama dushay usoo baxayaan sida saliidaha iyo subagyada iyo Ama gunta hoosey tegayaan sida malabka oo kale. Marka kaa mujaawir baa la dhahdaa, mukhaalit maaha. Marka kaasoo kale hadduu biyuhu ku darsamo, haba bedelaba oo wasfigii biyuhu ay lahayn kaba bedelabe, biyihii tahuurnimadii bay baaqi ku yihiin. Waxaa la mid a saas oo kale alcuud asalb, manaa qorigii adkaa biyaha la dhex geliyey, de waa laga saari karaa, yumkin faslu can ilmaa. Xataa hadduu biyihii bedelo waxba waxa weeyaan ka dhibi maayo, oo tahuurnimadii ayay biyahaasi ay baaqi ku yihiin. Sidaasoo kale waxa biyaha tahuurnimada aan ka saarin oo biyihii ay tahuur ahaanayaan isagoo ku darsamay oo bedelay maa khaalatahu aw ma tagayara bima laa yastagni canhu lma walaa yumkinu sawnuhu canhu. Waa biyaha uu ku dhex darsamay uu dhex galay wax biyuhu aanay ka maarmi karin ama biyo aan laga ilaalin karin. Waxa biyuhu aanay ka maarmi karin waa mithlu ma fii maqarihi wa mamarih, sida waxa biyuhu halkay ku jiraan bimacnaa ku jira, sida jalxadii oo kale iyo foostadii iyo waxyaabahaas, ama tusaale ahaan dee berkadii ama meeshii dhijaantii biyuhu ay ku jireen, hadday muluuxa leedahay oo kale, jaan iyo milix hadday leedahay o kale, iyo maa fii mamari, biyuhu halkay soo marayaan waxa yaalla khilqatan abuur ahaan u yaalla, sida dhulka jaanka oo kale ayay biyihii soo mareen, berkadii bay ku shubmeen, jaankaasi biyihii uu bedelay dhadhankoodii tusaale ahaan, oo waxay noqdeen maaun maalix. Yacnaa tahuurnimadii arrintaasi biyaha ka saari mayso oo biyo tahuura noocaasina. Saasoo kale waxaan biyaha aan laga ilaalin karin, waxaan biyaha laga ilaalin karin waxaa ka mid ah altiin waatuxlub, dhoobada iyo xayaabada bahasha la idhahdo, wakadalika awraaqu shajar aladi yatasaaqatu cala almaa, caleemaha geedaha ee biyaha ku daadanaya, yatasaaqatu binafsi, iskii ugu daadanaya, oo haddii lagu daadiyo xukumku wuu isbedelaya inta lasoo guro haddii lagu daadiyo oo markuu iskii ugu daato. Marka xarajka ka dhalanaya awgeed iyo biyo inaan laga ilaalin karin ayaanu biyihii tahuurnimadii aanu uga saarahayn. Musanifkuna raxima llahu tacaala waxyaaba masaaisha ka mida waa sheegi doonaa. Waaahiru buu uhi biyaha aahirki huwa aahirku alaahiru fii nafsihi, waa ka laftiisa aahir u ah, walaa yuahiru gayrahu, laakiin ashyaada kale haddii lagu maydho aan daahirin ahayn. Biyaha markaa daahirka ah ee waxba aan daahirin ahayni isaguna waa anwaac. Annowc alawal waa ma tagayara bimukhaaliطin daahirin salaba canhu ism almaa, waa biyaha uu ku dhex darsamay shay daahiri, shaygaa daahirkaa oo magacii biyanimo meesha ka saaray. Shay daahira biyihii ku dhex darsamay, shaygaa daahirkii wuu bedelay ilaa magacii biyanimo meesha uu ka baxay. Waxaa tusaalo ah biyihii hilibka lagu dhex kariyey, magacii biyanimo arrintaas meesha way ka saaraysaa, maraq buu noqonaya. Kuwii markaa dee liin iyo wax lamida lagu tuujiyey ama lagu dhex shubayna casiir buu noqonaya, magacii biyanimo meesha ka baxay. Biyihii shaah iyo sokorya lagu daray iyagana magacii biyanimo ayaa meesha ka baxaya. Innagana waxaa layna amray inaynu ku dahaaro qaadanno wax magaca biyanimo wata, oo iyadoo wax kale loo raacin waa biyo la odhan karo ama haadaa maa la odhan karo. Ilahay subxana wa tacala wuxu uhi falam tajiduu maaan fatayamamuu. Haddii magacii biyanimo meesha uu ka baxo marka waxba daahirin maayo, laakiin dee waa Daahir, waayo waxaan ku darsamay baa shay daahira ah oo dee najaaseyn maayo, oo tahuuriyadii unbuu meesha ka saaraya, mutahirnimadii, laakiin daahirnimadii meesha ka saari maayo. Nooca labaad biyaha daahirkaa ee haddana waxba daahirin ahayni waa almaau lmustacmal, almaau alqaliil almustacmalu fi fardi طahaaratin aw fi isaalati najaasatin.
Walow lam yatagayar, waa biyaha lagu isticmaalay dahaaro farala, biyaha markaa marka koobaad xubnaha weysada lagu maydhay ama qofku uu janaabo kaga maydhay, waa biyo tahaaro faral loo isticmaalay, almaa almustacmal baa la dhahdaa. Waxaa kaloo lamida biyaha isaalatu najaasa loo isticmaalay oo maxalkii lagu maydhay uu Daahir garoobay, isagoo khayru mutagayira aan isbedelinna maxalkii ka infisaalay. Biyahaas waa Daahir oo maradii lagu maydhay tusaalaan way Daahir garowday, biyihiina maradii waxay ka baxeen iyagoon wax isbedela aan lahayn oo najaasadii maradu lahayd ay ku samaysay. Marka biyahaas waa Daahir, laakiin dee tahaaro waajiba baa loo isticmaalay oo biyo mustacmala bay noqonayaan. Biyaha markaa mustacmalkaahi waxba ma daahiriyaan bay leeyihiin shaaficiyadu iyo madaahib kaleba. Waxaanay u daliishanayaan xadiidka uu nebigu calayh isalatu wasalaam yidhi laa yaktasilana axadukum fi lmaai daa'im wahuwa junub, midkiin yaanu ku maydhan biyaha fadhiya isagoo janaabo leh. Waxay leeyiin maxaa loogu diiday qofkii janaabada lahaa inuu ku maydho biyo fadhiya? Ila najaasayn maayo, najaasa uma marsanee. Waxaa loogu diiday waxa weeyaan bay leeyihiin arrintaasi biyo waxay ka dhigaysaa biyo mustacmala. Waxaa kaloo ay leeyihiin shaygii maanica ahaa ee qofka salaada iyo waxa la midkaa u diidaayey, sidee xadadkii oo kale, ayaa biyahan u intiqaalay oo xaggooda u guuray. Marka haddii qofka biyaha isticmaalaa qof maanicii isticmaalaya ayuu noqonaya. Min aqwa adilatihim waxaa ka mid ah in saxaabada iyo salafka Ridwaan ullahi caleyh marar fara badan ay ku dhici jirtay biyo yaraani. Marka may dhici jirin bay leeyihiin haddii ay helaan biyo yar oo aan weysada u wada gaadhahayn in biyaha markaa xubnahooda ka daadanaya ay ururiyaan oo dabeetana intii markii hore biyo ay u gaadheen mooyaane inta kale ay ku maydhaan. Haddii biyo mustacmala oo tahaaro farala hore loogu isticmaalay ay wax daahirinayaanoo mar labaad la isticmaali karo, biyaha waa urursan lahaayeen bay yidhahdeen, oo markaa intii ay hayeen ay isticmaalaan gebagabaysi ugamay leexdeen. Arrinta noocaasina lagama hayo bay yidhahdeen salafkii laga soo bilaabo saxaabada Ridwaan ullaahi calayhim. Marka kuwaasi waa biyihii mustacmalka ahaa. Waaye wanajisu buu yihi biyaha najaastahayna hayruhumaa ay hayru lmadkuureyn, labadaa la sheegay waxaan ahayn, hayru tahuur wa hayru aahir. Biyo aan tahuurna ahayn daahirna aan ahayni waa biyo najaasa. Marka annajisu markuu leeyahy waa bimacna almutanajis. Horena waan idinku sheego, way noo soo martay magaca ama lafdiga annajis in laba macnoba loo isticmaalo. Waxaa najisulcayn ee laftiisu ay najaas tahay najis waa la idhahdaa, sida alkhaa'itu najisun, albowlu najisun, addamu najisun. Waxaa kaloo najis ay fuqahadu u isticmaalaan almutanajis, waxay cayntiisu markaa Daahir tahay laakiin najaasoobay oo ku najaasoobay bimulaaqaati najaasati. Marka iminka najiska halkan ilay alaslu fi lmaa waa ahaara, khalaqa allahu lmaaa aahiran, ilahay biyo iyagoo daahira buu abuuray oo caynulmaa iyagoo najaasa ilaahay ma abuurin. Marka uu leeyahay wanajisu hayruhumaa ay almutanajis weyaan macnuhu waa biyaha najaasoobay, waa labadaa wixii aan ahayn. Marka biyaha aan najaasoobayna waa laba nooc. Nooca koobaad waa maaun qaliilu duuna qulatayn waqacat fiihi najaasa, waa biyo yar oo qulatayn ka yar oo najaasa ay ku dhacday, waa biyo mutanajisa. Wa almaau alqaliilu yatanajasu bimujaradi mulaaqaati najaasa, biyaha yar ee qulatayn ka yari najaaso inay la kulmaan unbay ku najaasoobayaan, walow lam yatagayar, xataa haddii aanay isbedelin. Waxaana masalada noocaasiya shaaficiyadu ay u daliishadaan axaadiid nebiga calayh isalatu salaam ka soo aroortay. Axaadiidaasi waxaa ka mida Xadiidu Abi Hurayra, nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: Tuhuuru inaai axadikum idaa walaqa fiihi lkalb an yaksilahu sabca. Midkiin weelkiisu wuxuu daahir garoobayaa markuu ay dhabaqsado 7 jeer markuu maydho. Marka macnaheedu waa maxay? Yacnaa wuu najaasoobay biyihii tusaalahaan weelkaa ku jiray way najaasoobeen, waxay ku najaasoobeen biwuluuqi lkalbi fiihi, aygu inuu carabkiisa geliyey. Waxaana macluuma ana almaa wain kaana qaliila laa yatagayaru biwuluuqi lkalbi fiih. Biyuu xataa haba yaraadaan be ay inuu carabka geliyey isku bedeli maayaan, midabkoodi iyo dhidhankoodi iyo urtoodi isku bedeli mayso. Marka haddana rasuulku calayhi salaatu salaam gelintii aygu carabka geliyey in laga daahiriyaabuu amray. Marka taas waxay daliil u tahay bay yidhaahdeen biyaha yari inay najaasoobayaan, ay ku najaasoobayaan bimujaradi mulaaqaati najaasa. Waxaa kaloo masalada ay u daliishadeen xadiidka isaguna saxiixeynka ku jira, nebigu alayh salatu salaam uu yihi: ida stayqada axadukum min nawmi falaa yakmis yadahu fi linaa xataa yaksilahu fainahu laa yadri ayna baatat yaduhu. Midkiin markuu hurdada ka kaco gacantiisa weelka yaanu gelinin, yani weelkii biyuhu ay ku jireen, ilaa xataa yaksilahu halaaa aw xataa yaksilaha halaaa, ilaa saddex jeer uu maydhayo. Fainahu laa yadri ayna baatat yaduhu, waayo garan maayo gacantiisu halkaa ay ku bariday inay najaaso taabatay iyo in kale. Marka nebigu calayh salatu salaam wuxuu u diiday gacantii in la dhex geliyo biyihii iyadoon la maydhin marka hurdo laga soo kaco, bikhawfa tanjiis, inay gacantaasi najaasayso. Gacantiina najaaso ka muuqataa ma jirto. Waa ka nebigu calayh salaatu wasalaam leh fainahu laa yadri ayna baatat yaduhu, garan maayo gacantiisu halka ay ku bariday. Najaaso aan muuqan oo khafiya oo hayru daahir ahayna dee biyo weel ku jira bedeli mayso. Maca haada nebigu waa diiday gacanta in la dhex geliyo biyaha isagoo ka baqaya inay najaasayso. Taas waxay daliil u tahay bay yidhaahdeen in najaasadu biyaha yar ay najaasaynayso, biyaha yar mutanajis ay noqonayaan walow yaana isbedelin be. Nooca labaad ee biyaha mutanajiska ahi waa maa tagayara binajaasatin xallat fiihi, waa biyaha isbedelay oo dhadhanka ama midabka ama urtii baa isbedeshay najaaso markaa ku dhacday awgeed. Wain kaana kaiiran, biyahaas biyo badan oo qulatayn ka badanba ha noqdaane. Marka biyihii mutanajiskaana labadaa nooc bay noqonayaan. Wuxu uhi musanifku: walaa yajuusu, ma banaana, rafcu xadathin, xadath oo ah maanicii ama sifadii qofka ku qumaysay salaada u diideysay in la rafciyaa ma banaana. Walaa najasin, ay walaa isaalatu najasin, najaas suulinteedna ma banaana, ilaa bilmaai, biyo in lagu suulinayo mooyaane, biyihii almutlaqi ee kuwa magaca biyanimo qaadan kara iyadoo wax kale aan loo raacin. Wa huwa maau lmutlaqu alطahuuru, waa biyaha tahuurka ah, calaa ayi sifatin, sifo kasta oo kaana uu ahaaday maagaasi caleyhi dushiisa, sifadaasoo min asli lkhilqa, yacanaa abuurka asalkiisiiya. Halkan laba masalaa ku jira. Masalada koowaad waxay tahay ana tahaarata laa tasixu ila bilmaa, tahaaradu waxaan biyo ahayn kuma ansaxdo. Tahaaradu ha noqoto tahaara min xadath aw tahaara min khabath. Xadadki waxaan biyo ahayn laguma rafcin karo, dareerayaasha kale ma rafciyaan, sida batrool iyo naafto iyo caano iyo maraq iyo sharaab iyo waxyaabaha noocaasi. Wdaliilu calaa dalika qowl llahi tabaaraka wa tacala: falam tajiduu maan fatayamamuu. Ilahay wuxuu yihi haddaydaan biyo helin gebagabaysta. Marka haddii dareero kale oo lagu dahaaro qaadan karaa uu jiro, ilaahay waa sheegi lahaa, laakiin haddii biyo la waayo waxa looga guurayaa gebagabaysi inuu yahay ayay aayaddu caddaysa. Nabiguna caleyh afdal salaatu watasliim wuxuu ku yihi gabadhii tidhi ixdaana yusiibu thawbaha min dami lxayda, Kayfa tasnacu bihi? Midkayo maradeeda dhiigga xaydku markuu gaadho maxay yeelaysaa? Qaala taxutuhu uma taqrusuhu bilmaa, way jejebinaysaa, deetana biyey ku xafuujinaysaa, uma tandaxuhu, dabeetana biyo ayay ku shubaysaa, bimacnaa ay ku maydhaysaa, uma tusallii fiih, dabeetana way ku tukanaysaa uhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, wallafdu limuslimin. Markaa rasuulku calayh isalaatu wasalaam dhiiggii maradeeda gaadhay oo najaasa biyo uun inay ku maydhayso ayuu sheegay. Khaaabi iyo Nawowiba raxmatullahi calayhima xadiidka macnahaas ayay u deliishadeen. Masalada markaa ku saabsan xadadka waxaan biyo ahayn inaanay rafcin ahayn waa maxalu ijmaac, marka laga reebo xanafiyada oo yidhaahda nabiidu tamri baa lagu weysaysan karaa, oo xadiid daciifa iyaguna masaladaa ku bineeya. Dareero kale oo la yidhi waa lagu weysaysan karaa ma jiro. Masalada markaa ku saabsan isaalatu najaasa, waxaan biyo ahayn najaase ma lagu suulin karaa, iyadoo maxalu khilaaf. Walmukhaalifu fi dalika alxanafiya. Xanafiyadu waxay leeyihiin najaasada daahirinteeda waxaa looga jeedaa in la suuliyo meeshii laga kaxeeyo, jidh iyo mara iyo meel lagu tukadaba in laga kaxeeyo. Marka biayi shayin zaalat yahuru almaxal, wax kastoo ay ku suushaba maxalkii waa Daahir garoobayaa bay leeyihiin. Nacam, laakiin xadiidu saasay tilmaamaysaa. Waxyaaba iyagu daliishadaana waxaa ka mid a xadiidkii Caaisha ee tilmaamayey in dhiigga markaa ay candhuuftooda ay ku baabiin jireen. Waxay leeyihiin candhuufta oo ah dareere aan biyo ahayn inay xadiidkana Bukhaari baa saxiixa ku warinaya inay marada ku daahirin jireen baa xadiidkaas uu sheegay. Jumhuurtu iyagu waxay leeyihiin macnaa waa min baabi taqliili najaasa bay ahayd taas, marka horey ku yarayn jireen kadibna biyo ayay ku meeri jireen sida axaadiida kale ay tilmaamayso. Masalada labaad ee meesha ku jirtaana waxay tahay almaa aladi yaxsulu bihi ataطhiir huwa almaa lmutlaq. Wuxuu musanifku inoo sheegay biyaha daahirin ay ku xaasilaysaa inay yihiin almaa lmutlaq. Almaa lmutlaq waa maxay? Horena waynu u sheegnee, waa almaa aladi yasixu itlaaqu ismi ilmaai calayh aw yastaxiqu itlaaqa ismi ilmaa calayh. Waa biyaha xaqu le magaca biyanimo in la siiyo oo sax ay tahay in la yidhaahdo af Soomaaliyan waa biyo iyadoo wax kale aan loo raacin. Ama af carabi ahaan la odhan karo maaun, hada maaun. Taana daliilkeeda waynu sheegno, falam tajiduu maaan fatayamamuu. Maaan wax magaca biyanimo lahun, magaca biyanimo oo qura lagu sheegi karo in wax lagu daahirinayo, haddii kaa la waayana in looga guurayo tayamum ayay aayadda qur-aankii ay sheegtay. Wakadalika xadiidkii aynu akrinay isna masaladaa daliil buu u yahay. Marka haddii biyaha qeyd la raaciyo laguma dahaaro qaadan kara miya? Maya. Qeydka biyaha la raaciya waa laba nooc: qeyd laazima iyo qeyd markaa munfakuna hayru laazimin. Qeyd biyaha aan laga reebi karin sida maa wardin oo kale, oo qofka ka reeba ee yidhaahda hada maaun oo qeydkaasi ka reeba, yanaa yasixu lowmuhu, in la canaanto arrintaa lagu inkira way ansaxaysaa. Saasoo kale maaun daafiq oo dee manidiya wasfi baa dee laazima, hada maaun lama idhaahdo, wasfi baa la raaciya, wasfi baa lagu qaydaa. Qeydka labaad waa alqeyd lmunfak ama qeyd hayru laazima, waa qeyd biyaha la raacin karo lagana reebi karo, sida maa lbi'r oo kale imike maa lcayn iyo maa lbaxr, de waa qeyd mudaaf ileyhiga biyaha loo idaafeeyey, laakiin qeydkaasi laazim ma aha, marka la doonaa laga reebi karaa. Marka biyaha aan qeyd bilaa qeyd magaca biyanimo la siin karo ama magaca biyanimo oo qeyd hayru laazimi uu la socdo la siin karo, biyahaasi ayaa ah biyo mutlaqa, iyaga ayaana ah Biyo tahuura. Maxaa hadhay? Waxaa hadhay almaa aladi laa yudlaqu caleyhi ismu lmaa ila biqeydin laazimin. Biyaha magaca biyanimo aan la siin karin ilaa qeyd laazima in la raaciyo mooyaane, kuwaas iyaga waxba laguma daahirin karo. Sida tusaale ahaan maa lbiiikh, biyaha xabxabka laga miiray maaun lama odhan karo, laazim weeye qeydkaa in la raaciya. Wakadalika maa lward, qeydkaa in la raaciyo waa laazim. Maa lburtuqaal, wahakada maa lmaniy, ama maaun daafiqun, qeydkaas qur-aanku waxa weeyaan uu raaciyey. Musanifku markuu leeyahy laa yajuuzu, ereygaa markaa laa yajuuzu, sida Nawawi raxima llahu tacala majmuuca ku sheegay, laba macno u isticmaalaan fuqahadu. Macnaha koobaad oo ah nafyu sixa, laa yajuusu ay laa yasixu, ansixi maayo. Iyo macnaha labaad oo ah laa yaxilu, sharcan ma banaana. Imikana halkan labadii macnoba waa loo yeeli karaa. Oo laa yajuusu ay laa yaxilu, qofka xalaalu ma aha inuu ma tusaale ahaan maa lbiiikh iyo maa lburtuqaal iyo maa lwardi inuu idhaahdo waan ku weysaysanaya ama janaaban kaga maydhanaya. Talaacub iddiin bay taasi noqonaysa, diinta inuu ku ciyaarayo. Walaa yasixu, arrinkaasina tahaaro ahaan qofka ugu ansixi maayo. Markuu musanifku leeyahy raximah llahu tacaala calaa ayi sifatin kaanat kana min asli lkhilqa, wuxuu u jeedaa biyaha magaca biyanimo uun qaadan karaa sifadii ilaahay uu ku abuuray noocay doonaysaba ha noqote, waa biyo mutlaqo oona biyo tahuura. Sifada ilahay uu ku abuuray hadday tusaalahaan dhanaan, imika maa lbaxri oo kale de waa maa mutlaqa. Sifada ilahay uu ku abuurayna waa sifada dee muluuxada iyo dhanaanka. Inay biyo dhanaan yihiin markaa u diidi mayso tahuurnimada, waayo waa sifo aslulkhilqi ka soo jeeda, ee maaha sifo shay biyaha la soo darsay oo ku darsamay uu biyaha u yeelay maaha. Biyaha saas oo kale waxaa laga yaabaa midabadooda inay kala duwan yihiin, oo dee biyo tusaale ahaan buluuga, biyo caddaana, biyo giriina, oo asalka ilaahay siduu abuuray baaba sidaasa tusaale ahaan. Sifada noocaasi biyaha tahuurnimada ka saari mayso, ee waa sifo asalka abuurkooda ka soo jeeda, ee maaha sifo shay biyaha ku darsamay biyaha u yeelay. Intaas u jeeda musanifku raximah llah taala. Waxaana taa u daliila saxaabadu ridwan ullahi calayhim, nebigu waxay ku idhaahdeen: ya rasuul, inaa narkabu albaxr wanaxmilu macana alqaliila min almaa, baddaanu ku safaraa, biyo yarna waanu qaadanaa. Marka fain tawada'naa bihi catishna, biyihii yaraa haddaanu ku weysaysano waanu haraadaynaa, haddee biyihii baddana lama cabi karo. Afa natawada'u bimaai lbaxr, biyaha badda ma ku weysaysanaa? Faqaala nabiyu calayh isalatu wasalaam: huwa tahuuru maauhu alxilu maytatuhu. Baddu waa mid biyaheedu ay tahuur yihiin, baktigeeduna uu xalaal yahay. Xadiidka imaamu Axmed iyo asxaabu sunan alarbaca ay wariyeen, waana xadiid saxiixa oo waa mawquuf lafdan, laakiin waa marfuuc xukman xadiidkaasi. Marka maxaa su-aashan keenay? Bal adiguba isweydiiyo. Dadkii ahlulcaqliga ahaa, caarifiina biluqana ahaa, falam tajiduu maaan, markay aayaddaasi maqleen ama ay akhriyeen, ay arkeenna biyihii baddu in ay dhadhan ahaan biyaha muctaadkee loo bartay ay ka duwan yihiin, arrintaasi shaki bay gelisay. Biyaha badda ma lagu tahaaro qaadan karaa? Waana ta su-aasha keentay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam shakigiibuu ka saaro, wuxuu yidhi: biyaha baddu haba noqdaan sifa ahaan kuwa biyowga kale ka duwan, laakiin duwanaanshahaasi mar hadduu asl khilqi ka soo jeedo, abuur ahaan sida ay u yihiin oo ilaahay saas uu ku abuuray, macna waa lagu tahaaro qaadan karaa buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Marka daliilka masaladaas calaa ayi sifatin kaana min asli khilqa waa kaas. Biyaha haddaba tahuurka ahi laba nooc bay u qaybsamaan marka xaggee laga eego, min xaythu xukmi isticmaalihi, isticmaalkiisu xukumka uu leeyahy marka laga eego, waxay u qaybsamaan maaun tahuurun gayru makruuhin isticmaaluhu.
Biyo tahuuro daahira, waxna daahirinaya, isticmaalkooduna aanu makruuh ahayn. Waana biyowga aynu soo sheegnay, ida kaana gayra mushamasin, mid qoraxi kululaysay haddaanay ahayn. Nooca labaadna waa maaun tahuurun makruuhun isticmaaluhu, waa biyo tahuura laakiin isticmaalkoodu yahay maxay? Makruuh yahay. Taasuu musanifku raxima llahu tacala ka hadlaya, wuxuu yihi: wayukrahu, waa la karhaa, yani alwuduu iyo waliqtisaalu, weysaysi iyo maydhasho iyo manaa tanziihan, karaa tanziih, bilmushamasi lagu weysaysto ama lagu maydho biyihii qoraxdu ay kululaysay. Mushamas waa almusakhanu bishams, biyaha qoraxda lagu kululeeyey. Inay arrintaasi ficlu faacil ku dhacdaana shardi maaha, ee waxaa looga jeedaa un almaa aladii tasakhana biashicati shams, waa biyaha fallaadhaha qoraxda ee ku dhacaya ay kululeeyeen. Cidi ha ku kululeyso, ha u dhigto, ha u qasdido, ama cidina yaanay u dhigino, yaanay u qastiin. Kuwaasi waxa weeyaan in la isticmaalaa waa makruuh, laakiin bishuruud. Biyaha isticmaalkoodu inuu makruuh noqdaa shuruud bay leedahay. Shuruudda waxaa kow ka ah kownuhu biyahaasi inay yihiin kuwo ku sugan fi lbilaadi alxaara, beledada kulul ee abuur ahaan kulul, jawigoodu uu kulul yihi. Fi lawqaati alxaarana iyaduna meesha waa ku jirtaa, welibana waktiyada kulul, beled kulul iyo wakti kulul, labadaa shardi waa in la wada helo. Fi lawaani almuntabica, qoraxdu ay kululaysay, ama kownuhu baa shardiya biyahaas inay yihiin fil awaani, weelashii kuwo ku sugan markaa ay qoraxdu kululaysay, weelashii almuntabicati ee ahaa kuwo la dubeeyo oo marka la dubeeyo kala baxaya ama diismaya, oo sida dee weelkii naxaasta ahaa ama jaandiga ah oo kale weeye. Wa hiya alawaani almuntabica, weelalka diismaya ee kala baxaya marka la dubeeyo, maa weelka weeyaan yutraqu, yacnaa lagu garaaco si loo kala bixiyo ama loo diiso oo shakligiisa iyo qaabkiisa loo bedelo, bilmataariqi, dubayaasha. Mataariq waa jamcu mitraqa bikasri lmiim, waxaynu dubaha waxa weyaan u naqaan. Waxaa kaloo shuruudda ka mida oon musanifku raxima llahu tacaala sheegin kownu isticmaalihi fi lbadan. Waxay isticmaalkoodu makruuh noqonaya marka lagu isticmaalayo maxay? Marka jidh lagu isticmaalayo, daahiran aw baatinan, jidhka oogadiisna sare lagu isticmaalayo ama baatinkiisa lagu isticmaalayo. Dee haddii la cabo kale baatinkii baa lagu isticmaalayo. Haddii markaa aan badan lagu isticmaalahayn ee waxaa lagu isticmaalaya uu yahay tusaala in maro lagu maydho ama weel lagu maydho, dhib ma laha bay leeyihin. Waxaa kale oo shuruudda ka mida musanifku raxima llahu tacaala aanu sheegin anlaa yabrud almaa, biyahaasi inaanay qaboobin, oo biyihii mushamaskaa haddii ay qaboobaan markaa isticmaalkoodu waa bannaan yihi oo ba'si kuma jiro. Waxaa kaloo shardiya anlaa yajida an yajida hayrahu, biyo aan mushamas ahayn inuu helo. Laakiin biyo aan mushamas ahayn hadduu helo tazuul karaaha lilxaajati ilayhi an yajida hayrahu. Anlaa waxay makruuh noqonayaan biyaha isticmaalkoodu idaa wajada hayrahu. Marka maxaa shardiga? An yajida hayrahu, biyo aan mushamas ahayn inuu haysto. Laakiin biyo waxa weeyaan mushamasa mooyaane biyo kaleba ma hayo, dee markaa daruuraaba taalla soo maha. Dee waxaa loo yaqaana karaahadana daruure iska daaya, xaajadaaba suulisaba. Alkaraahatu tazuulu bilxaaja bidaruurati awlaa. Daruure inay ku suushaana waa maxay? Waa min baabi alawlaa weeye. Waay, wuxuu ka soo reebay haddaba weelashii muntabica ahaa, dahabka iyo fidada weel ka samaysan, ila dahaba walfida, ila awaani dahabi walfida, weelka dahab iyo fida ka samaysan mooyaane.
Ay laa yukrahu lmushamasu fiihima, biyaha iyagoo weel dahab ka samaysan ama fido ka samaysan ku jira qoraxdu ay kululayso, isticmaalkoodu makruuh maaha, yacni waa xaaraan, yani xaruma isticmaaluhuma, labadaa weel in la isticmaalo waa xaaraan. Laakiin biyihii labadaa weel iyagoo ku jira ay qoraxi kululaysay mushamas inay yihiin isticmaalkoodu makruuh noqon maayo, waayo lisafaa'i jawharihima, jawharkii waxay ka samaysan yihiin baa saafi ah oo wax zuhuumo ah dhegada oo ka soo go'aya ayaan jirin. Oo weelka markaa muntabica ah biyaha iyagoo ku jira qoraxdu kululaysay isticmaalkoodu muxuu makruuh u noqday? Waxay leeyihin waa liinfisaali zuhuumatin fiih aw minhu, wax dhegadabaa markaa ka soo go'aya weelkaas markay fallaadhaha qoraxdu ay ku dhacaan oo yaclu lmaa, biyihii markaa dul maraya. Shaygaasina marka jidhkii qofka bani aadamka uu maro wuxuu xidhayaa bay leeyihin masaama albadan, daldalooladaa jidhka ayuu xidhaya. Haddii daldalooladaasi ay xidhmaanna qofku baras buu ka qaadaya. Haddaba karaahadan ma karaaha sharciya mise waa karaaha ibiya? Sharcan bay makruuh u tahayoo bimacnaa qofka ka taga ee imtithaalan uga taga biyaha isticmaalkooda waa laga ajar siinaya. Haddaynu dhahno sharcan bay makruuh tahay, dee waxaa ka dhalanaya waa taas, annahu yuthaabu taariku isticmaalihi imtithaalan. Hadduu dhaha karaahadu waa karaaha sharciya, mise karaahadu waa karaaha ibiya oo caafimaad darro ka dhalanaysa awgeedun baa loo karhay, oo qofku xataa hadduu isticmaalo, hadduu isticmaalkooda ka tago imtithaalan baa uga tagee waxaa jira ka heli maayo, oo dee ka tegistoodaan ahaynba karaahadoodaana karaaha sharciya baan ahayn. Taasi waa maxalu khilaaf. Mutaakhiriinta shaaficiyadu Ibnu Xajar Alhaytami ka soo bilowo waxay leeyihiin karaahadaasi waa karaaha sharciya. Maxay markaa ku binaynayaan karaahadaasi inay tahay karaaha sharciya? Karaahadaasi karaaha sharciya inay tahay waxay ku binaynayaan xadiidka Caaisha ee Daaraqutni iyo Bayhaqi ay wariyeen ee biyo mushamasa iyadoo isticmaalaysa nebigu arkay, tilmaamaya inuu nebigu arkay, kadibna uu ku uri yaa Xumayra laa tafcalii fainahu yuuriu baras, ha isticmaalin baras baa laga qaadaaye. Xadiidka Daaraqutni iyo Bayhaqi uu warinaya labaduba way daciifiyeen. Alimaam Nawawi raximah llahu tacala wuxuu sheegay inuu xadiid daciifa cinda jamiici almuxadisiin, muxadisiintoo dhan agtooda inuu daciif yahay. Marka waa arkeen mutaakhiriintaasi xadiidkaasi inaanu ka marahayn, markaasa waxay dhan waxaa u daliila atharu Cumara aladi rawaahu Shaaficiyu fi lum, atharka Cumar ee Shaafici uu ku wariyey fi lum, oo isaguna odhanaya inahu yuuriu lbaras, manaa baras baa laga qaadaa, kariha isticmaalahu wa qaala inahu yuuriu lbaras. Cumar wuxuu karhay biyo qoraxi ay kulaysay in jidhka lagu isticmaalo, waxaanu ihi baras baa laga qaadaa. Atharkaa laftiisuna waa daciif oo Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu kama ansixin. Idan wax daliilo lama hayo oo sharcan diidaya biyahaasi in la isticmaalo. Walihaada sida uu sheegay Ashiraaziyu raximah llahu tacala fi lmuhadab waa wajhun fi lmadhab in biyaha isticmaalkoodu aanu makruuh ahayn. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala saasuu ikhtiyaaray. Waxaanu sheegayba inay sida adiladu ay tusinayso, adilada caamkaabuu ujeeda, falam tajiduu maan fatayamamuu, oo aayadda cumuumkeedoo kale dee biyaha mushamaska way soo gelayaan. Shaaficina uu nasgareeyey fi lum inay sidaa tahay, oo laa akrahu almushamasa ila min jihati ib buu uhi Shaafici raximah llahu tacaala. Biyaha markaa qoraxdu ay kulaysay isticmaalkooda karhi maayo, sharcan u karhi maayo, waayo wax daliilo oo biyaha isticmaalkooda inuu makruuh yahay tilmaamaya baan jirin, ee xagga ibiga iyo xagga caafimaadka. Marka masaladu dee masala ibiya bay noqonaysaa, ibiga laftiisuna dee axkaam sharciya buu yeelanayaa. Haddii ay taxaquqdo oo aibada walow tabiib waaxida ha noqdo oo cadliya oo maahira uu idhaahdo yaqiinan baa biyaha baras looga qaadaya, isticmaalkoodu xaaraan buu noqonaya. Haduu waa ixtimaal in baras laga qaadaana, isticmaalkoodu muxuu noqonayaa?
Makruuh buu noqonayaa. Haddii cilmu ibi arrintaas sugaya aan lahaynna, sharcan iyo iban midnaba makruuh ma aha biyahaas isticmaalkoodu. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacala: watazuulu way suulaysaa alkaraahatu, karaahada la karaahay biyaha mushamaska isticmaalkoodu, bitabriidi bay ku suulaysaa, qaboojinta la qaboojiyo ama dee iskoodba ay u qaboobaan. Waa sida asaxa ah, sida zawaa'id rawda uu ku tasxiixiyey alimaam Nawawi raximah llahu tacala. Waay, masaa-ishii aynu hore u sheegnay ayuu musanifku raximah llahu tacala halkan uu ku sheegayaa. Wuxu uhi: waidaa tagayara, hadday isbedelaan, almaau biyihii, tagayuran isbedel, kaiiran fara badan, bixayu meel yaslubu uu siibayo, yaslubu uu siibayo atagayuru canhu biyihii uu ka siibayo isma almaa, magaca biyanimo uu ka siibayo, bimukhaalatati aahirin, shay daahira ku darsankiina uu isu bedelo, shaygaa daahirkoo yumkinu ay suurtagal tahay asawnu canhu biyaha in laga ilaaliyo, ka daqiiqin weeyi iyo wa zacfaraanin, aw istucmila ama biyihii la isticmaalo. Oo maxay lagu isticmaalo? Isagaa inoo sheegi doona. Duuna alqulatayni, qulatayn xaalo uu ka yar yahay, fii fardi ahaaratin, ahaaro farala, fii fardi ahaarati alxadathi, xadath ahaaradii oo farala lagu isticmaalo. Lisabiyin, ay walow kaana zawaalulmaanici lisabiyin, xadadka suulintiisu sabi baa u sugnaato, sabi mumayisa loo jeeda. Aw fii tahaarati najisin, ama najaaso daahirinteed lagu isticmaalo, walow lam yatagayar, biyi aana isbedelin be, lam tajus ahaara, tahaaradii ma banaana bihi biyaha lagu tahaaro qaadanayay. Marka halkan wuxuu ku sheegayaa, tusaale uu ka bixinayaa biyihii uu yidhi waa Daahir laakiin waa hayru muahir, waa aahiru fii nafsihi hayru mutahir ligayri, waa biyo iskoo Daahir u ah laakiin waxba daahirin ahayn. Biyahaasi waxaa ka mida biyaha shay daahira oo laga ilaalin karaa intuu ku darsamay magacii biyanimoba uu bedelay. Oo tusaale ahaan dee daqiiq baa lagu daray, qoosh buu noqday wixii, oo qof caqli loo wax kala garanaya waa biyo odhan maayo. Ama cajiin buu noqdayba, amaba se waxaa lagu daray zacfaraan, wixii zacfaraankiina aad buu u bedelay, ama dee shaah ama hilib baa lagu kariyey ama casiir baa lagu shubay, magacii biyanimo meesha uu ka baxay. Waxaan magacii biyanimo meesha ka saarayna waa shay daahira oo biyaha mukhaalit u ah, bimacnaa aan laga sooci karin, mujaawir maaha, waa mukhaalit. Biyahaasi waa Daahir, waayo waxaa ku darsamay waa shay daahira oo ma najaasoobin, laakiin mutahir ma waxba ma daahirinayaan. Maxaana waxba u daahirinahayn? Dee biyanimadii baa meesha ka baxday. Shaaricuna wuxuu ina amray inaynu biyo ku dahaaro qaadano, ee maraq iyo shaah iyo barax iyo casiir iyo waxaa ku dahaaro qaata laynama odhan. Falam tajiduu maaan fatayamamuu buu uhi Ilaahay subxana wa tacaala. Waxa kale oo biyo daahira waxbana aan daahirin ahayn ah biyaha dahaaro farala lagu isticmaalay ama najaaso lagu suuliyey. Oo najaaso kuwa lagu suuliyey miyaanay najis ahayn? Ma waxaa loo jeedaa najaasa lagu suuliyey, qeydkaana ama shardigaana horaan idinku sheegay. Najaasa lagu suuliyey, maxalkiina wuu Daahir garoobay, biyihiina maxalka waxay ka infisaaleen iyagoo hayr mutagayira, iyagoon isbedelin. Dee shuruud kalena waa jirta inaanu wasnigoodu ziyaadin iyo Ibnulqaasimka waxa weeyaan aynu kusoo aragnay. Marka waa biyo najaase lagu suuliyey haddana daahira, lakin waa hayru mutahir. Biyahan maxaa la dhahdaa? Almaau lmustacmalu baa la dhahdaa. Waanaynu sheegnay daliilka shaaficiyada ay u daliishadeen biyaha inaan aanay dahaaro gelahayn. Marka musanifku raxima llahu tacaala markuu yihi yaslubu tagayuran kaiira, qeydka wuxuu ku saaray tagayurkii yasiirka ahaa, oo shay daahiri hadduu biyihii ku darsamo oo isbedel yar uu ku sameeyo, biyahaasi Tahuurnimadii waayi maayaan. Oo tawada'a nabiyu alayh salatu salaam min qascatin fiiha atharu cajiin. Nebigu alayh salatu salam wuxuu ka weysaystay xeedho ay ku jiraan biyo xeedho leh hadhaa ama hambo cajiin. Markaa kolley dee isbeddel biyaha ku samey, laakiin isbeddelkii baa yasiir ah. Isbeddelku inuu yar yahay inuu badan yahay maxaa lagu kala garanaya? Isbeddelka shaygaa daahirka biyaha uu ku sameeyey, idaa salaba canhu isma almaa, waa isbeddel weyn hadduu magacii biyanimo meesha ka saaro, oo dadka cuqalada ah macaanidana garanaya aanay magaca biyanimo siinayn. Haddii magacii biyanimo aanu meesha ka saarinna, isbeddelkaasi waa maxay? Tagayur yasiira weeye, oo biyihii tahuurnimadii weysiin maayo. Waxaa kaloo halkan musanifku raxima llahu tacaala uu inoo ishaaray shayga daahirka ee biyaha bedelay hadduu yahay shay aan biyaha laga ilaalin karin, biyuhu tahuurnimadii inaanay waayahayn. Waa kaa yidhi yumkinu asawnu canhu. Wixii markaa biyaha laga ilaalin karo ayay masaladu ku saabsantay, laakiin waxaan laga ilaalin karin haba bedelabe, waxa weeyaan biyihii tahuurnimadii ka bixi maayaan. Waxaan laga ilaalin karin waa dhoobadii iyo xayaabadii iyo waxyaabaha noocaasa, awraaqu shajar alati taclu lmaa, ama dabayshuba ay soo qaadayso. Wakadalika waxa weeyaan ma fii mamarihi wa maqarihi, oo kaas isagoo bedelay haddana biyihii weliba isbeddel badan ku sameeyey, tahuurnimadii waayi maayaan. Sababtu waa maxay? Dee mashaqo ayaa ka dhalanaysa haddii la Israa waxyaabaha noocaasa biyaha ka ilaaliya. Shareecaduna jaaat birafci almashaqa, waxay la timi mashaqada inay rafciso oo meesha ay ka saarto. Waxaa kaloo uu ishaaray musanifku uri aw istucmila duuna alqulatayni. Duuna alqulataynku waa qeyda la soco, oo biyaha fii fardi tahaaratin aw isaalati najaasati lagu isticmaalay, haddii ay marka horeba la isticmaalayaba qulatayn ahaayeen ama ka badan, mustacmal noqon maayaan. Oo biyihii waxay mustacmal noqdaan marka tahaaro farala lagu isticmaalo ama isaalatu najaasa lagu isticmaalo, qulatayna ay ka yar yihiin. Waxa iyaduna lamida marka hore biyaha la isticmaalayey qulataynka way ka yaraayeen, laakiin qulatayn baa la gaadhsiiyey, biyo kaloo mustacmal baa tusaale ahaan lagu daray, ama biyo kaloo najaasa oo aan bedelahayn baa lagu daray, qulatayn lagu gaadhsiiyey. Biyahaasi mustacmalnimadii way ka baxayaan, oo maxaa usoo noqonaysa? Marka horeba daahirnimo way haysteene, tahuurnimadii baa usoo noqonaysa, waayo shardigii ay mustacmal ku noqonayeen oo ah qilada ayaa meesha laga saaray. Halkan uu leeyahay musanifku lam tajus ahaaratu bihi, laa yajuusu iyo lam tajus iyo waynu sheegnay in laba macno u isticmaalaan, laa yaxilu iyo laa yasixu, labadaa macnoba inay u isticmaalaan. Mar labadoodaba looga wada jeedi karo iyo mid labadooda mar labadooda mid loo jeedo. Mar walbana waxaa loo eegayaa qaraa-inta ayaa loo eegayaa. Ilaahayna subxana wa tacaala wuxuu yidhi waanzalna min asamaai maan tahuura, biyahana biyo tahuura maaha, waa daahir laakiin tahuur maaha. Waay wain tagayaruu biyihi hadday isbedelaan bizacfaraani, zacfaraan sababtii ay isu bedelaan, iyo wanaxwi waxa shabaha, yasiiran tagayuran isbedel yasiiran yar oo laa yaslubu can oo aan ka siibahayn isma almaa magacii biyanimo. Aw tagayara ama ay isbedelaan biyihii bimujaradi mujaawaratin, shay markaa aan ku dhex qasmin ee la jaaray sababtii, ka cuudin salbin, laabudda min hada lqeyd salbin, sida waxa weeyaan qori adag oo biyihii intuu dee burburo aan dhex gelahayn ee laga siibi karo, iyo waduhnin iyo tusaalahaan dee subag iyo wixii lamid a. Mutayibayni xaale ay yihiin cuudka iyo duhniguba kuwa tiib iyo udug la mariyey. Aw tagayar ama biyihii ay isbedelaan bimaa shay sababtii ama bimukhaaladati shayin shay ku darsanka ay isla bedelaan, shaygaasoo laa yumkin ay suurtoobin asawnu canhu biyaha in laga ilaaliyo oo ay adag tahay, yacni waa suurtowdaa laakiin yashuqu wa yascub. Ka tuxlubin weeye, waa sida xayaabo oo waraqi shajarin iyo caleemo geed oo tanaathara macnaa ku daatay. Waxaa la mida maa fii maqarin wa mamari.
Waxaa meesha biyuhu ku jiraan ku sugan, sida jalxadihii, qarbadihii iyo taangiyadii iyo foostooyinkii, iyo meesha biyuhu ay marayaan. Aw tagayar, ama isbedelay, bituraabin, ciid sababteed isu bedelay, wa tuuli mukthin, yani nagaansho dheeridii isu bedelay, inay in badan meesha ku jireen. Aw istucmila, ama lagu isticmaalay fi nafl, ee fi tahaarati nafl, tahaaro sunaa, ka madmadatin, sida luqluqasho, iyo wa wuduu'in, weysaysi, iyo waguslin, maydhasho masnuunin sunna ah, ka gusli ciidin, sida ciid maydhashadeed. Aw jumica, ama waa la ururiyey, almustacmalu, biyihii la isticmaalay, fabalaqa, waa gaadhay majmuucoodii qulatayn, jaazat, waa bannaan tahay, waanay ansaxaysaa ahaaratu bih, in lagu tahaaro qaataa. Marka halkan wuxuu sheegay lix nooc oo biyo ah, waxyaabo kale ay ku darsameen, haddana weliba waxyaabaha kale ay isbeddel ku sameeyeen, haddana lagu dahaaro qaadan karo. Ka koobaad waa maxay? Waa biyihii uu ku darsamay shay mukhaaliti, oo bimacnaa aan laga sooci karin, oo isbeddella uu ku samey, lakin isbeddelkaasi uu yar yahay oo magacii biyanimo aanay meesha ka bixin. Biyahaasi waa lagu dahaaro qaadan karaa. Sababtuna waa maxay? Ciladu licadami salbi ismi lmaai canhu, waxaa ku darsamay magacii biyanimo meesha kamuu saarin. Falam tajiduu maaan, maanta ilahay uu sheegay way soo gelayaan. Waxaa ku darsamayna marka horeba daahir buu ahaa. Nooca labaad uu sheegay waa maa tagayara bimujaawirin, walow tagayurku ha badnaadaba. Kan la soco, ka hore yasiiran bxayثu laa yaslubu canhu isma almaa sooma odhan, aw tagayara bimujaawaratin, bimujaradi mujaawaratin, ka cuudin salbin wa duhnin muayabayn. Mujaawirkuna waa maxay? Waxa biyaha ku darsama waa laba nooc baynu nidhi, mujaawir iyo mukhaalid. Mukhaalid maxaa la dhahdaa? Maa laa yumkinu fasluhu can ilmaa, waxa biyihii mar hadduu ku darsamo aan laga sooci karin. Haddaad biyihii caana ku darta, miyaad ka sooci karta? Waa maya. Mujaawirkuna waa maxay? Waa maa yumkinu fasluhu can ilmaa, sida subagii iyo malabkii iyo saliidihii iyo wax dee qori la dhex geliyo oo kale, iyo walow isbeddel badan ba ha ku sameeye, kaasi biyihii tahuurnimadii ka saari maayo. Sababta aan uga saarahayn waa maxay? Licadami mukhaalatati alcayn, waayo shaygaa cayntiisii biyihii may dhex gelin ee jaarun bay la tahay. Biyahana waxaa tahuurnimada weysiiyaa ama daahirnimada weysiiyaa waa inuu noqdo mukhaalid, shay cayntiisu cayntii biyaha ay dhex gelayso. Nooca saddexaada uu sheegay waa waxa ay adag tahay biyaha in laga ilaaliyo, sida xayaabadii iyo dhoobadii iyo caleemihii geedaha ee ku daadanayay iyo meesha biyuhu soo maraan iyo halka ay ku jiraan iyo waxa ay leedahay. Waayo kuwaasina maxay tahuurnimada biyaha aanay u weysiinahayn? Waa lilmashaqati. Shareecaduna waxa weeyaan jaa'at bitaysiir, wama jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriid llahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr. Qawaacid shareecana maxaa ka mid ah? Almashaqatu tajlibu taysiir, taasaa ka mid ah. Nooca afraad ee uu sheegay waa biyihii ciiddu ay bedeshay. Ciid baa lagu shubay, ciiddii baa biyaha midabkoodi iyo dhadhankoodiiyo bedeshay. Biyahaasi tahuurnimadii isbedelkaa ku waayi maayaan, waayo ciiddii waa shay daahira. Ta labaadna lan lahu aslun fi ahuur, lahu aslun fi uhuur, ciiddu asal bay daahirinta ku leeday. Waa ka nebigu calayh isalaatu wasalaam tilmaamay 7 jeer in la maydho aygu weelka u dhabaqsaday, mar ka midana ciid in loo raaciyo. Wakadalika de waa tan ciiddii lagu gebagabaysanayo. Nooca shanaad ee biyaha ee daahirkee isbedela ku yimi mutahirnimada aanu ka saarahayn waa biyaha tahaaro sunnaha lagu isticmaalay. Tusaalayaashoodiina wuu inoo sheegay. Oo biyaha tahaaro farala lagu isticmaalay iyo biyaha tahaaro sunnaa lagu isticmaalay maxaa loo kala duway? Oo kuwii tahaaro faral lagu isticmaalay mustacmal ay u noqonayaan aan waxba daahirinayn, kuwii tahaaro sunnaa lagu isticmaalayna ay u noqonayaan Hayr mustacmal, waxna daahirinaya. Sababtu waxa weeye lianna ma stucmila fi tahaarati fardin zaala bihi lmaanicu. Maanicii wixii qofka marka hore salaada u diidaya baa ku suulay, sooma? Maanici xagguu u guuray? Dee biyahaasu raacay. Mastucmila fii tahaarati naflina lam yazul bihi maanicun, maanic ku suulo biyaha raaco xagga biyaha u guuray ayaan jirin. Nooca lixaad ee musanifku uhi tahuurnimadii waayi maayaan waa biyo mustacmalo tahaaro farala ama isaalatu najaasa ayaa lagu isticmaalay, laakiin shardigii ay mustacmalka ku noqonayeen oo qilada duunal qulatayn inay noqdaan ayaa meesha ka baxay. Waanaynu sheegnay haddii biyihii mustacmalkaa la badiyo, kuwo kaloo mustacmalabaha lagu badiyee, in mustacmalnimadii meesha ay ka baxayso. Oo shuruudda mustacmalnimada maxaa ka mid ah? Alqila. Mar hadday qiladii meesha ka baxdo, biyihi ay bataan oo qulatayn ay ka badan ay noqdaan, mustacmalnimadii meesha way ka baxaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alih waasxaabi ajmaciin.